Latublawunna, waa laidin imtixaami oo laidin imtixaami, fii amwaalikum, xoolihiinaa laidinku imtixaami, wa anfusikum, nafyaashiinaa laidinku imtixaami. Walatasmacunna, waad maqlaysaan, min aladiina, qoladii xaggooda, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiinna, iyo wa min aladiina, kuwii, ashrakuu, shariig yeele, adan kaiiran, dhib fara badan baad ka maqlaysaan. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo watattaquu, alle aad ka cabsataan, fa ina daalika kaa min casmi lumuuri, umuurta teeda loo qasto ayuu ka ahaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: mu'miniiney, waa laydin imtixaami. Waxaa laydinku imtixaamayaa fii amwaalikum, xoolihiinna. Xoolahan laidin siiye, nool iyo mood waxay ahaadaanba, waad ku imtixaaman tihiine, waa laydinku imtixaami. Oo waxaa laydinkugu imtixaamayaa nafaqaad inaad ka bixisaan waajib ah iyo mid sunno eh labadaba. Xoolaha waxaa laga doonayaa sakadii oo waajib eh inaad ka bixisaan, sadaqo kale oo waajib aan ahayn oo sunno ehna inaad ka bixisaan, xawaa'ijta dadka inaad oga guddaan. Naftiinnana waa laydinku imtixaami, naftiinna waa laydinku imtixaami oo waxaa laydinku waajib yeelay daaca. Daacadaas waa ku imtixaaman tihiin. Waxyaalana waa laydiin banneeyey, waxyaalahaasna waa ku imtixaaman tihiin. Ama ma ahee, waxaa idin soo gaarayaa dhaawac iyo jurxi, ama dil baa idinka soo gaari xagga nafta, ama dhaawac baa idinka soo gaari iyo xibingoo, waxyaalahaasoo idil. Ama ma ahee, axbaabtii baad wayni, axbaabtaadii baad wayni. Adduunkan lama joogaya. Shalay cashirka wuxuu ku gabagaboobay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa la dhimanayaa. Dhimashadaa waxaa soo gelayaa waalidiintaadii baa dhimani aad jecleed ee ku jeclaayeen, owlaaddii aad dhashee ee ku jeclaayeen aad jecleed baa dhimanayaan. Adduun lama wada joogayo, isku dhammi lagama helo. Xaasaskii baa kaa dhimani, axbaabtaadii iyo saaxiibada iyo aqaaribtii dhoweyd baa dhimani, mucallimiintaadii iyo mashaa'ikhtaadii baa dhimani, ardadaadii iyo talaamiiddaadii baa dhimani, cid walbaa dhimani. Sidaa darteeda marka imtixaan wey nafta, waa laydinku imtixaamaya. Marna taadiyaaba loo soo kiciba. Ninkii qof kale naftii uu oyni lahaayow, adi naftaada u og. Markii walaalkaa laguu soo sheegay geeridiisa, ama ehel kale geeridooda, ama qof aad macruufo aheedeen, ama shirko aheedeen, ama deris aheedeen, aqoon dheer usul aheedeen, waad naftaada way didaysaa, waad oyni. Laakiin waxaa la doonayaa inaad isku sabarsiiso yowm min alayaam adigana saanoo kale isag hadda geeridii loo sheeghaayo ayaa adna geeridaa lagu sheegi doonaa. Marka waxaad ka fikirtaa isla markaa deg deg habeenkaa qabriga ugu horreeya ood ku hoyani doonto, maxaa camalood haysataa, maxaa kuu diyaarsan? Taas uun ka fikir ma ogiye, waxtar kuuma aha inaad oyso qof dhinte aad horay oo horay u dhinte, wuxuu horumarsadana uu ka horreeya inaad usii oyso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaad ka maqli doontaan qolooyinkii kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaar, iyo qolo aaman kitaab la siinin oo mushrikiin eba, gaalada waxaad ka maqli doontaan haddaad mu'miniin tihiin dhib fara badan. Dhibkaana imtixaankuu ka mid yahay. Waa waxa aad maqlaysaan: aflagaada diinta la aflagaadaynay, rasuulkoo la aflagaadaynay, dhibaato muslimiinta iyo dadka mu'miniinta ee muwaxidiinta loo geysanayo, hanjabaad iyo cagajuglayn loo geysanayo, haddaan dhammaynaynaa iyo haddaan laynaynaa iyo kanaan yeelaynaa iyo waxaa la leeyahay. Waxaasoo idil waxa dhegta u roonayn waayo oo qofka mu'minka uu ka danqani oo uu la hurdawayni oo aad iyo aad uu oola xanuunsani. Ninkan haddee dhibka waxaa iimaanba qalbigii uu gelina damba kama laha. Waxaa muslim la laynay iyo muslim maarata madfac lala dhacay iyo midna damba kama laha. Amaa laakiin ninkii dareen leh waxyaala dhibay waa Ilaahayna uu leeyahay waad ku imtixaamantihiin, taa lafteeda waa idin dhibi. Wain tasbiruu watattaquu, waxaasoo idil waxaad kaga gudbaysaan, mu'miniinay, haddaad sabartaan oo adkaysi aad lahaataan, aad adkaysi aad lahaataan oo Ilaahay aad ka cabsataan, daacada ood laasimtaan iyo macaasidood ka dheeraataan. Ilaahay haddaad ooga cabsataan, labadaaba isku dari kartaan, labadaa isku dara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa oo aad laasimtaan iyo macaasidiisii ood ka dheeraataan, labadaa markii lagaa helo Ilaahay baad ka cabsatee. Cabsida Ilaahay haddii lagaa helo arrinkaa, fa ina dalika min alumuuri alatii yuczamu calayha, umuurta la goosto weeye oo go'aanka laga qaato. Waa umuurta aad iyo aad ay u habboon tahay in laga go'aan qaato. Latublawunna, waa laidin imtixaami oo laidin imtixaami, mu'miniinay, fii amwaalikum, xoolihiinaa laydinku imtixaami, wa anfusikum, naftiinaa laydinku imtixaami. Walatasmacunna, waad maqlaysaan ood maqlaysaan, min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey xaggooda, min qablikum, hortiinna kitaabka la siiyey, iyo wa min aladiina, kuwii xaggooda, ashrakuu, shariig yeele, adan kaiiran, dhib fara badan ayaad ka maqli doontaan. Dhibka waxaaba ka mid eba.
Alfaad shirki ah oo ay adeegsanayaan, dhacani diintiinna ay durayaan, arrimo noocaas oo kale ayaad ka maqlaysaan iyo dhibaatooyinka kale een hadda carabka ku dhufannay. Wain tasbiruu, haddaad sabartaanoo, watattaquu, haddaad sabartaan, wain tasbiruu, haddaad sabartaanoo, watattaquu, aad cabsataan oo Ilaahay aad ka cabsataan ood ooga cabsataan inaad laasimtaan daacadiisa, macaasidiisana aad ka dheeraataan, fa ina daalika kaa oo ah sabarka iyo taqwada min casmi lumuuri, umuurta teeda loo qasdo ayay ka ahaatay. Waid akhada Allaahu, wadkur, xus, id waqti akhada Allaahu, Alle uu qaaday, miihaaqa aladiina, kuwii ballankoodii adkaa, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, latubayinunna, waad caddaynaysaan ood caddaynaysaan, hu kitaabka, linnaasi, dadkaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu, ma qarinaysaan kitaab. Fanabaduuhu, way tuureen kitaab, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen. Washtarow, way iibsadeen, hamanan qaliilan, lacag yar. Fabi'sa, xumaa, maa yashtaruuna, fabi'sa, waxaa xumaade, maa yashtaruuna, waxay iibsadeen. Laa taxsabanna aladiina, kuwii yay u malaynin, yafraxuuna, farxay, bimaa atow, waxay la imaadeen ku farxay, wayuxibbuuna, jeclaa, an yuxmaduu, in looga mahad celiyo, bimaa wax lam yafcaluu, ayna samaynin. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin, bimafaazatin, ka dheeraasho inay ku sugan yihiin, min alcadaabi, cadaab xaggeeda ay ka dheer yihiin. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabka oo aliimun, xanuun kulul. Welilaahi, Alle keligiisaa le, mulku samaawaati waalardi, cirar iyo dhulalba lahaashahooda. Wallaahu, Alle, qadiirun, wuu agoodaa, calaa kulli shayin, shay walbuu agoodaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabiyullaahi Muxamedow, waxaa dadka aad u sheegtaa xilli Ilaahay ballan adagoo dhaar lagu adkeeyey uu ka qaaday qoladii kitaabka la siiyey ee Yuhuud iyo Nasaar. Dhaartaa waxaa lagula galay waa qoladii la siiyey Yuhuudda aheed ee Towraat la siiyey iyo qoladii Nasaar ee Injiil la siiyey. Qoladaas iyaga waxaa lagula ballamay in ay dadka u caddeeyaan kitaabka oo ayna qarinin, sababtoo ah waa diin Ilaahay oo samaawi ah. Diinta Ilaahayna lama qarini karo, wax qarsoomi karana maaha. Baahida loo qabana aad bay u adag tahay. Waa midda la dhaho shayga oo loo baahan yahay xilligii loo baahnaa in la caddayni waayo wax dhici kara ma aha. Marka waa baahidaas degdega ee darteed diinta barashadeeda ruuxii wax yar ka barto inuu keedsado oo uu haasto ma ahee, inuu gudbiyaa la rabaa. Balliquu canii walow aayuu nabiga dhahay. Saasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka qariyo cilmiga liijaam naar eh yaa afka laga gelinayaa maalinta qiyaamaha. Qofka cilmi intuu Ilaahay bare, cilmigii dad aan barin, dad aan u sheegin, mimbar aan weligii ka istaagin, mujtamac aan ka dhex hadlin, dad aan wax u gudbinin, qofkaa isagaee cilmigiina garanay, qofkaa liijaam cadaab ah oo jahannamo laga keene yaa afka laga gelinaya, sida dameeraha iyo looga geliyo fardaha oo kale, xakamahaasa afka laga gelinaya. Marka cilmiga lama qariyo. Waxaa xun adoon cilmi garanaynin inaad cilmi intaad u istaagto waxbaan sheegi aad dhahdo. Wax aan diinta ahayn inaad sheegtana waa arrin khaldan. Nabiga wuxuu dhihin inaad dhahdo nabigaa dhehena waa arrin iidana khatarteeda leh. Ilaahay wuxuuna dhihin inaad dhahdo qaala tacaalana, ayadana way kasii daran tahay. Laakiin wixii aad garanay, aqoon aad u leed, aad iska sugtay, culummada caalimiinta ahee caamiliinta eh aad oola tagtay ee Alla ka cabsado oo aad tidhi: "War arrinkan ii fiiriya," oo waa sax ay ku dhahaan, waad la hor istaagi kartaa dadka. Inta tabartaada ah yaad sheegaysaa, intaa tabartaada eena ma gudbaysid. Marka cilmiga aad garanay inaad qariso maaha, waxaad garanaynin inaad isku kaliftana ma aha, inaad gebi dhacdo adigoo sumcad raadise, adigoo wax kale dooni, ayadana waa khatarteeda ay leedahay. Oo waxbaa la sheegaa iyo mimbaraa laga istaagaa un aad maqashayna, ayadana waa la caayay, taase wax xun weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fanabaduuhu waraa'a duhuurihim. Qoladii ahlu kitaabka aheedee sidaa lagula ballamay, kitaabkii dhabarkay ka tuureen. Kitaab dhabar ay ka tuureen ma jirin. Horeen kusoo xusnay Suuratulbaqara, inaa xasuusataan ma aqaan. Dhabarka tuurka waxaa weye ku dhaqan la'aanta waay. Kitaabka haddii lagu dhaqmi waayo oo boorso la iska geliyo oo la dhuudhuunkado, haddana lagu celiyo, oo korka boor uu ka fuulo, oo aan lagu camalfalaynin, oo xafiis aan lala tegaynin, oo aan maxkamad lala tegaynin, oo dad lagu xukumay uu jirin, kitaabkaa dhabarkaa laga tuuray. Dhabar tuurmo kaloo kuu dhiman ma laha. Ha u malaynin kitaabka ilaa dhabarka laga tuuro wax kitaaboo dhabar laga tuure ma laha, ha dhihin. Mar haddaad dastuur qaadatay ood leedahay kitaabkii Alle dastuurka ii dhaam, kitaabkii dhabarkaad ka tuurte. Ilaahay aan ka cabsanno, kitaabkeenna aan isku dhaqno, kitaabkeenna aan u xuguntanno, aan iska daayno waxyaalaha kale ay ka mid yihiin dastuurka, ay ka mid yihiin qaynuunka iyo xeerarka la dejisto qoysaska iyo qabaa'isha ay dejistaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: fabi'sa maa yashtaruun. Waxay iibsadeenaa baas yeeshe. Iibsiga lacag keli ma aha, In lacag lagu qaato kitaabka oo adigoo wax qaadatay, waxaad qaadatay darteed aad u qalloociso xukunka way tahay, laakiin waxaa kaloo la mid eh haddii masaalix adi dantaada aad fiirsani, masaalix adiga dantaadaa yaad fiirsanaysaa. Marka ayada ee lacag lagu siinahaayo maba jirto, laakiinse masaalixdaadaad ilaashanaysaa. Sidaa darteed aad xaqi u sheegaynin, waxaad sheegaysaa xaqi wax garmarsan, masaalix adiga meesha kugu jirto awgeed oo aad ilaashanayso. Adoo iibsatay unbay la mid tahay, adoo iibsatay ayay la mid tahay, waxba farqi uma dhexeeyo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu. Aayaddan sababu nuzuulkeeda tafaasiirta laba arrinba way geliyaan. Yahuudda ayaa yaa lagu wadaa waa la yidhi, munaafiqiin ay ahaayeenna waa la yidhi. Haddaad yahuud dhahdo, waxaa weeyaan yahuudda mar bay nabiga u imaadeen, su'aalay waa weydiiyeen. Su'aalihii markay waa weydiiyeen yaa iyagana waxyaalo badan oga jawaabeen. Marka nabiga waa xun yahay iyo waxaa midna ma dhihine, shubbuu ka dhahay. Kadib waa isla baxeen, hoosa iska taabteen, waxay dhaheen: been baan ku qancinay, soo uma jeedid, wax aan jirin aan u sheegnay. Wakaa wuu iska aamuse. Haddii nabi xaqe uu yaho, muxuu oga jawaabi waa beentiin wey, muxuu dhihi waa alla ilahay wax islama haayo. Aayaddanaa soo degto, Ilahay wuxuu leeyahay: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bimaa atow. Qolada waxay la imaadeen ku farxayiin yayna u malaynin cadaab inay ka fog yihiin. Cadaabka ma fogey, cadaab xanuun kulul ayaa u sugnaaday. Waa haddaad yuhuud dhahdo. Haddii munaafiqiin la dhahana, caadadooda waxay ahayd jihaadaa loo bax markii la dhaho, say u leeyihiin muslimiinana way harayaan. Jihaadka nabiga markuu ka soo laabto, sidii Tabuuk ka dhacdaba, safay u gelayeen ayagoo cudurdaar sheeganayeen: guryaha cidlo naga ahaa, ina buyuutanaa cawra, kanaa sidan ahaa, wax baa sidan ahaa, ruux xanuunsanaan ka teg waaye, cudurdaaraan leeyahay. Qof walba oo arrimo diineed markii la sheego cudurdaarkaas iyo waxaa ka daba wareegana, ayadana arrintaasuu khatar uyuu qarka u saaran yahay. Calaamadaha munaafiqa oo macnaha nooc ka mid ah calaamadihii xadiidku uu sheegayaabay ahaanine, laakiin waa noocun adi dhaqan munaafiqeed eh in qofka marka arrimo diineed iyo khayraa loo bax la dhaho cudurdaar uu sheegto, lugtaa laga haayaa iyo ma bixi kari iyo saanaa nahay iyo waxaa ma qaban kari iyo kitaab ma dhegaysan kari iyo waxa uu dhaho, waa arrimo lagu yaqaano. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walilaahi mulku samaawaati walardi. Makhluuqaa looma baahno. Hadday ahlu kitaab ahaayeen, hadday munaafiqiin ahaayeen, gaalo gaalnimadooda caddaysatay hadday ahaayeen, waxay doonayeen ha ahaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa wuu ka maarmaayo. Keligiisa iskale cirar iyo dhulalba iyo waxa u dhaxeeyaba iyo waxa dhex yaallaba, wax walbana Ilaahay wuu agoodaa. Gaaladaa inuu dhulka la gooyo agoodaa, dhulka inuu amar siiyo qaqabo uu dhaho u agoodaa, wax kastuu Ilahay agood u leeyahy. Wadkur xus id waqti xus akhada allaahu alle uu qaaday miihaaqa aladiina qoladii ballankood uutuu la siiyey alkitaaba kitaab, latubayinunna waad muujinaysaan, waad caddaynaysaan ood caddaynaysaan hu kitaabka linnaasi dadkaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu ma qarinaysaan. Fanabaduuhu way tuureen kitaabkii, hu kitaabkii, waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen. Washtarow way iibsadeen bihi kitaabkii hamanan qaliilan lacag yar, masaalixna waa la mide. Fabi'sa waxaa xumaaday maa yashtaruun waxa ay iibsadeen. Laa taxsabanna yay malaynin aladiina kuwa yafraxuuna farxay bimaa atow waxay la imaadeen ku farxay, wayuxibuuna jeclaa weliba an yuxmaduu in lagu mahadiyo bimaa lam yafcaluu waxayna samaynin. Qofka mu'minka ahee wanaagsan ee mukhliska eh, asagoo camalka riya iyo istutus uu ka aheen, camal haddii uu sameeyo oo la iskaga ammaano, dembi kuma laha. Asaga Ilaahay dartiisu camalka uu samaynay, wanaag buu u samaynay, dadkii baa iskaga ammaanay. Ammaantaa dadka ay ammaanayaan hadduu asaga ma macaansanaynin oo asaga waxgaa gebidhaca ku keenaynin, waxba asaga camalkiisa uma dhimayso. Laakiin waxaa wanaagsan waxaadoo idil ikhlaas inuu ahaado, waxaadoo dhan ammaan inaadan ku doonin, waxaadoo dhan inaadan bini aadan wax kaga raadsanin, bini aadan inay ku ammaanaan, bini aadan inay ku dhahaan wuu fiican yahay, wuu tukadaa, wuu kallahaa, wuu caraabaa, masjiduu ku jiraa, masjiduu xaaqaa, kheeruu bartaa, kheeruu baraa. Taas iyada ee waxtar weyn kuuma aha ee adiga qalbigaaga unbuu Ilaahay fiirsanayaaye, niyadaada iska hagaaji. Falaa taxsabannahum ha u malaynin bimafaazatihim, falaa taxsabannahum yayna u malaynin bimafaazatihim inay ku sugan yihiin meel ka fogaasha min alcadaabi cadaab xaggiisa ay ka fog yihiin. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul baana u sugnaaday. Walilaahi alla keligiisaa leh mulku samaawaati cirar lahaashahooda iyo walardi dhulal lahaashahooda. Wallaahu alle qadiirun wuu agoodaa calaa kulli shayin, shay walba alle wuu agoodaa. Inna fii khalqi samaawaati cirar abuurkooda ayuu ku sugan yahay iyo walardi dhulal abuurkooda iyo wakhtilaafi leyli habeen isbabedelkii iyo wanahaari dharaar la aayaatin calaamado liulil albaabi buuna ugu sugan yahay Caquusha iyo caqliga wanaagsan dadka u saaxiibka eh. Aladiina ulul albaabkii yadkuruuna Allaha, Alle xusaay, qiyaaman ayagoo taagan, wa qucuudan ayagoo fadhiyo, wa calaa junuubihim wamudajiciina ayagoo u jiifo, calaa junuubihim dhinac dhinac, wayatafakkaruuna fikirayay fii khalqi samaawaati cirar abuurkooda iyo walardi dhulal abuurkooda, qaa'iliina xaal ay leeyihiin: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, maa khalaqta ma aadan abuurin haadaa makhluuqan aan arkaynay weyninka badan baadilan, ciyaar ciyaar iyo bilaash uma aadan abuurin, xikmad la'aan ma aadan abuurin. Subxaanaka, Ilaahow, ceeb la'aantaadaad ceeb la'dahay. Subxaanaka, waad nasahan tahay. Faqinaa, naga ilaali, cadaaba naari, naar cadaabteed. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adiga man tudkhili naara, naar ruuxaad geliso, faqad akhzaytahu, qofkaa waad hoojisay. Wamaa lidaalimiina, daalimiin uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa acwaan oo u kaalmeeyo u gargaaro. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, inanaa inaga samicnaa waxaan maqalnay munaadiyan mid dhawaaqi, waa Nabi Moxamed, yunaadii dhawaaqi liliimaani, ila aliimaani, iimaan dadka ugu dhawaaqi, an aaminuu birabbikum uu ku dhawaaqay, rabbigiina rumeeya. Faaamanaa, tacqiib way fa'da, isla markiiba waan rumaynay, dhexdaba ma aanan dhigin. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, fakfir lanaa dunuub, fakfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dunuubteenna noo dhaaf, wakafir astur cannaa xaggeenna sayi'aatinaa xumaanyaalkeenni, watawafanaa, Ilaahu na oofso, kolley waan dhimanaynaaye, maca alabraari, dadka samafalayaasha ee wanaagsan ee baariyaasha ah macooda. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, wa aatinaa nasii maa wacadtanaa, waxaad noo ballan qaaday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda dushood aad noogu ballan qaaday. Walaa tukhzinaa, hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamahay dadka istaagayaan. Innaka adiga Ilaahayow laa tukhlifu lmiicaada, ballan ma daba martid adi Ilaahayow. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ka sheekaynayaa dad ulul albaab la dhaho. Ulul albaabka tilmaamahoodana Ilaahay wuu sheegayaa. Ilaahay makhluuqan uu abuurtay aayado weeyaan. Aayadaha laba u kala baxaan: aayaad qur'aani ahoo kuwan la akhrinaya iyo kuwa kowni ah. Aayaadka kowniga waxaa ka mid ah cirka iyo dhulka, habeenka iyo maalinta, waxayna ku tusayaan Ilaahay waxdaaniyadiis. Ayaga isma ay abuurin, Ilaahay baa abuuray. Ilaahay lalama abuurin, maamulkoodana Ilaahay baa leh. Habeen iyo maalin Ilaahay baa shuqul ku lahoo maamulaa. Cid maaragtaa faragelin karta ma laha, habeen cid keeni karta ma laha. Haddii maalin un isku fulisa Ilaahay uu ka dhigo, cid habeen keeni karta ma laha. Haddii uu ka dhigo habeen isku fulisana, cid maalin iyo aftiin keeni karta male. Ilahay qur'aankiisuu saa ku leeyahay. Saasoo kale cirka iyo dhulka Ilaahay baa abuuray. Cirka wakaa waad u jeedaa, ma rinji dhacay, ma dildilaacay, ma hallaabay. Guryihii la dhisoo idil mar walba way rinji dhacaan, way dildilaacaan, waa la dayactiraa. Cirka wakaa tiir uu ku taagan yaho ma laha, ma nagu soo dhacay. Dhulka waa kan sidan u fidsan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala noocan yeelay, wuu noo laylisan yahay. Macaasi baa lagu dul samayni, kulama go'ay, kulama hadlay. Dulqaadkiisa fiiri, manaaficdaasaa ka buuxdaa. Wakhtilaafi leyli wannahaari, habeen iyo maalin isdabamarkooda ninka u fiirsado Ilaahay waxdaaniyadiisuu garanayaa. Habeenka wuu madow yahay, jawigiisa waa qabow, maalinta way caddahay, jawigeedii waa kuleel. Noocaasay ku kala duwan yihiin. Marmar midkoodoo baa dheeraani, mar habeenkaa dheeraaniyo maalintaa yaraani, mar maalintaa dheeraaniyo habeenkaa yaraani. Saacadahoodii baa isdhexgelayeen. Waxaasoo idil ninka caqli leh intuu fikiro yuu Allihii sidaa yeele yuu ku hanuuni lahaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy dadka ulul albaabka eh yay aayad oogu sugan tahay, dadkoo dhan ooguma sugnee. Ulul albaab waa kuwe? Tilmaamahoodaa la sheegay. Waxaa la yidhi waa dadka Ilaahay xuso mar walbaba. Dadka Ilaahay xuso, Ilaahay ha nagu dare, waa dad qiimo badan, waa dad sarreeyo. Aladiina yadkuruuna Allaha, waa qolada Ilaahay xusi, fii jamiici axwaalihim, xaaladahoodoo idil. Ilaahay baa tilmaamee fiiri, ayagoo taagan Ilaahay bay xusaayiin, ayagoo fadhiyo Ilaahay bay xusaayiin, dhinac dhinac ayagoo u jiifo Ilaahay bay xusaayiin. Xuskaa cid aan samayni karin dikriga Ilaahay ma laha. Rag iyo dumar, yar iyo weyn, qofka waayeelka ahee sariirta jiifo sariirtiisuu ku kor tasbiixsani karaa asagoo sariirta jiifo. Hadduu masaajid u kici karin, hadduu aadaanka ajiibi karin, meesha uu jiifuu ku tasbiixsani karaa. Curyaanka cagahala meesha uu jiifuu ku tasbiixsani karaa. Kan indhahala sidii oo kale. Waxoo dhan dhagoolkii kudigood dhammaan cid aanan agoodin ma laha. Dikriga Ilaahay inuu la imaado qof aan karaynin ma laha. Qolada ulul albaabka ee sifooyinkooda waxaa ka mid eh waxay ku fikiraan cirarka iyo dhulalka abuurkooda. Markay ku fikiraanna waxay dhihi jireen: Ilaahayow, koonkan iyo waxaan aad abuurtay, khalqigan, ciyaar ciyaar iyo bilaash uma aadan abuurin, ciyaar ciyaar iyo bilaash Uma aadan abuurin. Ilaahayow, ceeb oo dhan baad ka nasahan tahay. Ilaahow, cadaabkan cadaabunaar Ilaahu naga leexi, cadaabka cadaabunaare addoommahaada cusaada aad ooga argoosani kaa Ilaahu naga leexi. Inuu jiro waan yaqiinsannahay. Janno iyo naar way abuuran yihiin, hadday jiraan. Qofkii dhinto hadda yaa qabriga ku cadaaban, kii cadaab mutay, kii janno mutanna jannadii ay halkaa ugu imaani, hadhowna waa meeshii weyneed oo lagu kala waari lahaa. Saa darteeda marka cadaabka naar midka noogu daran oon ka walbahaarayno oo aan dhibka noogu culus weeyaane, Ilaahayow faqinaa cadaab annaar, cadaabunaar Ilaahu naga badbaadi. Saasay dhahayaan ulul albaab. Meeshaasay ka fikiraan ayaga. Waxay dhahayaan ayagoo ducada sii wato: Ilaahayow, ruuxaad naar ka badbaadiso oo aad ruuxaad, Ilaahayow, rabbanaa inaka man tudkhili naara, waxaad hormarisaa ruuxa aad naar geliso, ruuxaad naar geliso kaase wuu hoogay. Rabbiyow, hoog uma dhinno. Ruuxa aad naar geliso, Ilaahayow, hoog kale usii dhiman ma laha. Faqad akhzaytahu, waad fadeexaysay, waad ihaanaysay, waad dullaysay kaas isage. Wamaa lidaalimiina min ansaar. Dadka naftooda dulmiyey cid cadaabta iyo ciqaabta Alle maalinta qiyaamaha ka dafcini ma laha. Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan. Ducaday sii wataan, waxay leeyihiin: Rabbiyow, waxaan maqalnay mid dhawaaqayo. Oo waa kee? Waa Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yunaadii annaas, dadku u dhawaaqayaa, litasdiiqi bika, adi inay ku rumeeyaanu dadka ugu dhawaaqaya. Ilaahayow, iqraar bitawxiidika, waxdaaniyadaada inay qiraan buu dadka ugu dhawaaqay. Rabbiyow, kaas markaan maqalnana waan ajiibnay dacwadiisa, waan rumaynay risaaladiisa. Ilaahayow, dunuubteennii noo dhaaf, ceebaheennii Ilaahu astur, wa alxiqnaa bisaalixiin, dadkii wa wanaagsanaa Ilaahuna haleeshi. Rabbanaa waaatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika. Rabbiyow, waxaad na siisaa wixii aad noo ballanqaadday, rusushaada carabadooda dushooda aad noogu ballanqaadday. Ballanqaad badan ayay noo sheegeen cidda adig ku rumayso ee aanan camalka iyo cibaadada ay qabanayaan cid kale aan waxba ka siinin ee rusushaada raacdo, ballanqaad badan bay noo sheegeen. Ilaahayow, ballanqaadkaa na sii. Ilaahayow, na makani. Ilaahayow, hidaayada na waafaji. Rabbiyow, Ilaahow, hana ceebaynin, hana fadeexaynin maalintaas qiyaamaha. Dunuubteenni Ilaahu hanugu fadeexaynin maalinka qiyaamaha ee la taagan yahay. Ilaahayow, ballan ma khilaaftid adiga, ballan aad ballanqaadood addoommahaada u ballanqaaday ma khilaaftid. Aayadaha nabiga habeenkay soo degeen wuu seexani waayey. Caaisha waxay leedahay, wuxuu igu dhahay nabiga: "Iga tag, waan iga dheeraaw, caawa waan cibaadaysanayaaye." Kadib baa wuu hurdaa, wuu yar seexdaa, wuu soo kacaa, wuu yar seexdaa, wuu ooyaa. Mar walba sidaasuu ahaa nabiga. Waan weydiiyey: "Maxaa kugu dhacay? Maxaad la seexani la'dahay, Rasuul Allow?" Wuxuu yidhi: "Seenan u seexanaynin, maxaan la seexani waayni? Waa waxaa igu soo degay aayadahan cajiibka ah igu soo degay: ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liulil albaab." Aayadaha nabiga wuxuu akhrini jiray hurdada markuu ka soo tooso. Hurdada marka laga soo tooso waxay ku jiraan adkaaru istayqaadi min annowm, adkaarta la dhaho yay ku jiraan, laga bilaabo ina fii khalqi samaawaati ilaa suuradda dhammaadkeeda. Hurdada markaad ka soo kacdo ayaa la akhriyaa. Weli markii la akhrinaayay kor in la fiiriyo ayaa wanaagsan, samaawaadka adoo eegayso inaad akhriso. Nabigana wuxuu yidhi: halaag baa u sugnaaday ruuxa akhriyay, liman qara'ahaa walam yufakirhaa, aanan ku fikirayninba. Aayaadkan hadda dadka way ku fikiraan habeen iyo maalin inay yihiin aayaadka waaweyn, wamaca daalika dadka aan ku fikiraynin halaagka u sugnaaduu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina fii khalqi samaawaati, cirar abuurkoodu ku sugan yahay, iyo walardi, dhulal abuurkooda, wakhtilaafi leyli wannahaari, habeen iyo maalin isdabamarkooda, la aayaatin, aayado iyo calaamado, liulil albaabi bay ugu sugan yihiin. Aladiina ulul albaabkii yadkuruuna Allaha, Alle xusaay, qiyaaman waqucuudan, ayagoo taagan iyo ayagoo fadhiyo, wa calaa junuubihim, ayagoo dhinac dhinac u jiifo. Meel loo sii dhaafay ma laha. Waa meeshii Cimraan bin Xuseen cudurka xanuunka bawaasiirta markuu ku dhacay nabiga uu ku toosiyey salaada dhankeeda. Markuu ka hadlayay uu dhahee: "Salli qaa'iman, haddaadan agoodin adoo fadhido tuko, haddaad agoodin dhinac dhinac." Meel kaloo loo sii gudbay ma laha. Wayatafakkaruuna, way fikirayeen, fii khalqi samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal abuurkooda, qaa'iliina, ayagoo le: "Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, maa khalaqta haadaa baadilan, ma aadan abuurin makhluuqan ciyaar ciyaar iyo bilaash, xikmad la'aan ma aadan abuurin, xikmad baad ka lahayd. Subxaanaka, ceeb la'aan badnida, faqinaa, naga ilaali, cadaaba annaari, naar cadaabteeda. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adiga man tudkhili naara, naar ciddaad geliso, faqad akhzaytahu, waad hoojisay, waad fadeexayse, Waad ihaanaysay kaasi. Wamaa lildaalimiina, dadka naftooda dulmiye uma sugnaanin, min ansaarin, cid u hiiliso u gargaarto maalinta qiyaama. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, inanaa inaga samicnaa waxaan maqalnay munaadiyan mid dhawaaqi, yunaadii dhawaaqi, liliimaani iimaan dadka ugu dhawaaqi, an aaminuu rumeeya, birabbikum rabbigiina rumeeya ku dhawaaqi. Faaamanaa, markiiba waan rumaynay si deg deg eh. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, fakfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dunuubteenna noo dhaaf, wakafir tirtir astur cannaa xaggeenna sayi'aatinaa xumaanyaalkeennii, watawafanaa ilaahu na oofso maca alabraari dadka baariyaasha ahee samafalayaasha ahee wanaagsan macooda. Kollay kuwii nala oofsadaa un baa nahaye, waan un dhimanaynaaye. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, waaatinaa nasii maa wacadtanaa calaa rusulika, maa wacadtanaa waxaad noo ballan qaaday nasii, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda dusheeda waxaad noogu ballan qaaday. Walaa tukhzinaa hana hoojinin Rabbiyow yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha. Qiyaama waxaa loogu bixiyay dadka saasay u istaagayaan mogtahay maalintaa ay taagan yihiin. Innaka adiga Ilaahayow laa tukhlifu lmiicaada, ballan ma khilaaftid. Fastajaaba wuu ajiibay lahum ayaga rabbuhum Rabbigood, annii biannii aniga laa udiicu dayaci mahayo camala caamilin mid camal fale camalkii oo minkum idinka idinka mid eh, min dakarin aw unhaa, rag iyo dumar wuxuu doonay ha noqdee, bacdukum qaarkiinna min bacdin qaarka kaluu ka ahaaday. Faaladiina qolada haajaruu hijrooday, wa ukhrijuu la saaray, min diyaarihim guryahooda laga saaray, wa uuduu la dhibe, fii sabiilii intaba jidkayga lagu dhibe, waqaataluu dagaalamay, waqutiluu la laayey, laukafiranna waanu dhaafi oonu dhaafi canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalahoodii baanu dhaafi, wala udkhilannahum waan gelinay oon gelinay jannaatin jannooyin tajrii ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, hawaaban hawaab siin weeye min cindi illaahi ka ahaaday. Wallaahu alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu hawaabi hawaab wanaagsan. Laa yaqurannaka yuu ku kadinin taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi dhulka ay ku gadgadoomayaan. Laakin aladiina mataacun qaliilun raaxo yar weeye, uma ma'waahum hoygooda jahannamu naarta la dhaho weeye. Wabi'sa waxaa xumaaday almihaadu gogol. Laakin aladiina attaqow kuwa alla ka cabsade, laakin aladiina attaqow rabbahum rabbigooda kuwa ka cabsade, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin tajrii ay qulquli min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashii, khaalidiina way waarayaan fiihaa jannaadka dhexdood, nusulan martiqaad weeye min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday. Wamaa cinda Allaahi alla agtiisa waxaa ahaadaa khayrun u khayr badan lilabraari dadka baariyaasha ee samafalayaasha ee kaasaa u khayr badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qiimaha badan markay ku ducaysteen rabbigooda wuu ajiibay. Fastajaaba lahum rabbuhum, Ilaahay baryada wuu ajiibaa, in la baryana wuu jecel yahay, qofka baryana Ilaahay wuu jecel yahay, qofkii baryi waayana Ilaahay wuu carooni. Asagaa wuxuu ku leeyahay ibari, haddaad i barido waxaad rabtaan ku siinayaa. Sidaa darteed in Ilaahay mar walba la baryo ayaa wanaagsan. Marka Ilaahay la baryayana ayadana waxaa la doonayaa sidan hadda ay yeeleen oo kale, ammaan Ilaahay baa ducada laga hormariyaa, salliga nabiga ayaa laga hormariyaa, waana lagu khatimaa. Ammaan Ilaahayaa lagu khatimaa, salliga nabigana waa lagu gebagabeeyaa. Ducadaada waxaa la doonayaa qalbigaaga xaadir inuu ahaado markaad ducaysani, gacmahana inaad saan iska dhahdo dad un samaynaya inaad aragto, qalbigaagana aad ka fikiri oo uu maqan yahay, taasoo kale duca la aqbalo ma aha. Wax xaaraan eh iyo wax macsiyo ena Ilaahay waa inaadan weydiisanin. Haddaad waxaa Ilaahay weydiisato, Ilahay waxaasoo kale kaama aqbalay. Waa inaadan degdegsanin haddana oo Ilaahay ou isii degdeg aadan dhihine, ilxaax waad samayni, waad ku celcelini, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda asagaa garani. Waxaa laga yaabaa ducadaa aad ducaysatay degdeg in laguu siiyo, waxaa laga yaabaa in laguu dibdhigo oo laguu keediyo oo mar aad oga baahi badan tahay lagu soo bixiyo. Markaa waxaa kaloo suuragal leh musiibo kugu soo socotay in lagaaga difaaco. Ducada marnaba khasaaro maaha aad ducaysanayso. Marka inaad ducaysato ayaa la doonayaa. Aadaabteeda waxaa waye inaad weyse qabto, inaad qiblada u jeeddo markaad maaragtay ducaysanayso, gacmaha in kor loo taago markaad ducaysanayso, inaad maaragtay salliga nabiga iyo ammaan Alle ku bilowdo, Ilaahay ammaantiisa inaad ku celceliso, ku celceliso, asmaada Ilaahay inaad ku barido, Ilaahay asmaadiisa wanaagsan fadcuuhu biha uu dhahe inaad ku barido, madcamka aad cunayso inuu xalaal yaho, cabitaanka aad cabbi inuu yahay xalaal, Dharka aad xihan tahay inuu yahay xalaal, gogosha aad ku fadhida inay tahay xalaal, isticmaalkaagaas oo dhan iyo waxaad oo dhan iyo meeshaad shahwada ku gudani dhammaan inay xalaal wada yihiin yaa shardi eh. Haddii laakiin xaaraan aad qasanayso, fa annaa yustajaabu lahu, xadiidka waad ku martay, nina kaama aqbalay, adig unbaa isdaalini ma ogiye, Ilaahay kaama aqbalayo. Marka Allah subxaana wa tacaala aad sidaa u barido, sidanuu Ilaahay ku jawaabayaa: fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu. Iltifaat baa la dhahaa, hadalkii sidii loo waday oo qaybo ahaan looga hadlay yaa Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa ka aqbalay, anigana maba dayiciba qof camal uu sameeyey oo idinka mid eh. Qofkaana uma aabbayeelay, rag iyo dumar wuxuu doonay ha noqdo. Rag iyo dumar waxayna farqi u lahayn, Ilaahay wuu raaciye, bacdukum min bacdin, waad is dhasheen. Dumarka yaa dhal? Ragaa dhale, aabbaheeda waa nin. Raggana yaa dhal? Dumaraa dhale, hooyadiisa waa dumar. Waa is dhasheen, barkiin barka kalu ka ahaaday, meel aad ku kala maarantiin iyo waxaa idin kala soocan midna ma laha. Rag iyo dumar isku mid baa tihiin. Iimaan haddii laidinka wada helo, qofkii iimaan leh oo camal saalixe la imaado, camalkiisa ma dayacayo Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Gaar waxaa loo xusay dadka Ilaahay dartii loo dhibay, abaalgud bay leeyihiin. Faaladiina haajaruu waukhrijuu min diyaarihim wauuduu fii sabiili, intoodaba waxaa weeyaan faaladiina haajaruu, kuwa hijrooday, fii sabiilii, jidkaygay ku hijroodeen, waukhrijuu min diyaarihim, guryahoodaa laga saaray, fii sabiilii, jidkaygaa looga saaray, wauuduu, waa la dhibay, fii sabiilii. Tanaasuculcamal aa la dhahaa xagga naxwaha, fii sabiili ay ku tanaasucayaan afcaashaas oo idil. Dadka noocaas sameeyey, waqaataluu waqutiluu, qaataluu dagaalamo, waqutiluu la laayay. Marka hore way dagaalameen. Maxaa la diidi? Gacmaha inaad iskor saarato oo maalinba nin guriga lagala baxo oo midba meel lagu dilo, saa lama rabo muslimiinta siday hadda yihiin oo kale. Waxaa la rabaa marka hore qaataluu baa horeysa, dagaalama. Markay dagaalameen kadib ay dagaalka lagu dilo oo shahiideen, wakaas kaasaa waxtar eh. Laakiin inaad guryaha ku sugto oo adiga un mar walba aad cararto oo adoo carari lagaa daba tago, taa lama baahno. Waqutiluu la laayey, waqutiluu waqaataluu qiradhihiina waa jirtaa oo qutiluuda soo hormarini. Laukafiranna canhum sayi'aatihim, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dunuubtoodii waan dhaafi, ani darteydaa loo dhibe, adduunyada dembigiiba looga dhaqay, janno qiimo badan oo saraheeda ay yihiin dahab kuwa ka samaysan iyo qalin ayaan gelinayaa. Saraha jannada waxaa hoos mari webiyaal, mid caano uu yahay, mid malab uu yahay, mid khamre uu yahay, midba nooce yaa hoos maraya. Maxaa sidaa loo yeeli? Hawaaba min cindi illaahi, abaalmarin Ilahay xaggiisa ka ahaato. Taasaa wax loo dhigay balheem, abaalmarin Ilahay xaggiisa. Haddii lagu dhaho maanta waa lagu abaalmarini, waxaa ku abaalmarinaysaa hay'ad baa ku abaalmarini, abaalkaas aad gashee saasaa lagu yeeli, waxaa dowladdaasa waxaa kuu samayni, waad yar farxi lahayd. Balka warran, waxaa lagu leeyahay Ilaahay baa ku abaalmarinaya. Wallaahu cindahu xusnu thawaab, abaalmarin wanaagsana Ilahay agtiisa taalla. Kadib waxaa la leeyahay gaalada gedgadoonka ay adduunka ku gedgadoomayiin waxba yuu ku gedinin, nolol fiicanay ku nool yihiin, maraakiib bay badda ku dhex maraan, hawaday dayuurado ku maraan, baabuur bay dhulka ku maraan, guryo dheerdheer bay leeyihiin. Waxaasoo idil iyo sanaacicdaa la baray iyo maalinba meesha ay tegayiin, waxaasoo dhan waxba qiimo ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu rogi karaa dulqaadkiisa. Waxaa wa dayuurad dhan bay raacayiin, rag wada mufsidiin oo wada gaalo Ilaahay ka furtay, intaasoo khamray saaranayeen, naagay la tuntaan bay saaranayeen, hawadaasay mari, Ilaahay ma soo sii daayna, dhulku ma soo riday. Dulqaadkiisa fiiri. Agood Ilahay wuxuu leeyahay barta ay taaganta Ilahay ka soo dhacdo, wamaca daalika ma yeelay waxan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay mataacun qaliilun, war qiimo ma laha, ha iska dabaaldegaano. Mataacun qaliilun waa raaxo yar. Uma ma'waahum jahannamu, meeshay u hooyanayiin waa intee masiirkooda maalinta qiyaama waa naar. Wa bi'sa alfiraashu, gogosha loo dhigi doono jahannama, gogoshaasaa aad u xumaatay. Dadka Alle ka cabsadana jannay leeyihiin, webiyaal ay hoos marayaan, way ku waarayaan. Nuzulan min cindi illaahi baa leeyahay, martiqaad waa Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Martiqaad waxaa loo leeyahay, martiqaad markii la dhaho waxaad dareemaysaa wax lagugu martiqaaday wax fiican inuu yahay. Martiqaad Ilaahay ka warran, bini aadamka kiisaa sidaa ahaay. Dadka markii la martiqaadaay iyo xaafadii hore caadi wixii loogu sii karsan jiray isku mid baa laga dhigaa. Reerka wuxuu karsan jiray iyo maanta markaa dad martiqaado, qadaad igu leedihiin aad dhahdo, afuraad igu leedihiin markaad dhahdo, isku si miya? Maya, isku si maaha, way kala bedelan yihiin. Maxaad u malayni marka Allah subxaanahu wa tacaala martiqaadkiisa? Nuzulan alleh min cindi illah, martiqaad Ilaahay agtiisa ahaaday. Wamaa cinda Allaahi khayru lilabraar, Ilaahay agtiisa waxa yaallo yaa dadka abraarta u khayr badane. Gedgadoonkan gaale ay gedgadoomi iyo dalxiisyadan iyo meelahan ay marmarayaan waxtar ma aha, ee Alle agtii waxa yaallo u shaqaysta dadow, sidaa weeye.
Fastajaaba, wuu ajiibay, lahum ayaga, rabbuhum rabbigood, annii biannii aniga laa udiicu dayaci mahayo camala caamilin mid camal fale camalkii oo minkum idinka mid eh, min dakarin ow unhaa, rag iyo dumar wuxuu doonay ha noqdo, bacdukum qaarkiina min bacdin qaarka kaluu ka ahaaday. Faaladiina qolada haajaruu hijrooday fii sabiilii baa ugu jirtaa jidkayga ku soo hijrooday, wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahoodii ay dhisteen fii sabiilii dartay looga saaray, wa uuduu la dhibe fii sabiilii, wa qaataluu dagaalamay markaa, wa qutiluu la laayey, laukafiranna canhum sayi'aatihim xumaantoodii oo dhan baan dhaafi, wala udkhilannahum wallaahi waan gelini jannaatin jannooyin tajrii ay dareeri min taxtihaa hoosteed alanhaaru webiyaal, hawaaban min cindi illaah abaalmarin Ilaahay agtiisa ka ahaata wey. Wallaahu alle cindahu agtiisa waxaa ku sugan xusnu hawaabi abaalmarin wanaagsan. Laa yaqurannaka yuu ku kadinin taqalubu aladiina kafaruu kuwii gaalooba gedgadoonkooda filbilaadi guryaha dhexdooda ay bilaadda dhexdeeda. Bilaadda hadda waxaa loo jeedaa ee dhulka oo idil waay, dhulka dhexdiisa gadgadoonka ay ku gadgadoomayaan yuuna ku kadinin. Mataacun qaliilun raaxo yar weeye, uma ma'waahum hoygooda jahannamu naarta magacaale weeye. Wabi'sa waxaa xumaaday almihaadu gogol. Laakiin aladiina attaqow rabbahum qolada rabbigood ka cabsate lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin tajrii ay dareeri min taxtihaa hoosteed alanhaaru webiyaashii la yaqaanay, khaalidiina fiiha way ku waarayaan, Allah nugu dare, nuzulan martiqaad weeye min cindi illaahi ka ahaaday. Wamaa cinda allaahi ilaahay agtii waxaa ahaadaa khayrun u khayr badan lilabraari dadka baariyaasha ah. Wa ina min ahli lkitaabi ahlu kitaabuu ka mid yahay laman dad yuminu ruux laman ruux yu'minu billaahi alla rumayni, wamaa unzila rumayni, wamaa qur'aankii rumayni unzila ilaykum laidinku dejiye, wamaa unzila ilayhim wixii lagu dejiyana rumayni, khaashiciina lilah ilaahay xaal ay u khashuucsan yihiin, laa yashtaruuna iibsani maayaan biaayaatillaahi ilaahay aayadihiisa hamanan qaliilan lacag yar. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkood cinda rabbihim buu oogu sugnaaday. Ina allaha alle sariiculxisaabi xisaabtii kay deg deg tahay wa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka alla rumeeyow isbiruu sabra wasaabiruu la sabartama waraabiduu xirnaada heegan ahaada wattaquu llaha alle ka cabsada lacallakum tuflixuuna likay tuflixuuna inaad liibaantaan. Qur-aanka cadaaladiisa in badanaan soo marne. Ahlu kitaab haddii laga sheekeeyo iyo dhibaatooyinkooda, haddana dadkoodii wanaagsanaa lagama tagee, waa la xusaa. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ku xusayaa dadkii qiimaha badnaa ee soo islaamay, ama yuhuud ahaa ama nasaar ahaa, ehlu kitaab ahaa, kitaabkoodii horena rumeeyey, kitaabkanna rumeeyey, nabigana rumeeyey, raacay oo ku dhaqmay. Allah wuxuu leeyahay qolada noocaas oo kale ah ahlu kitaab ka mid eh ajirkoodana Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Kadib mu'miniinta loo soo jeedsaday, dadka Ilaahay rumeeyow, sharciga Ilaahay ku dhaqmow, daacada Ilaahay ku sabra, waxa idinku degaya oo dar iyo balaayo ena ku sabra, cadowgana la sabartama. Asagaba wuu adkaysanaya cadowga. Hadday roob hadduu idinku da'ayo iyo xagaayo iyo qabow, ayagana wuu ku da'hayaa. Kuleel iyo qorax hadday bixi xilliga jihaadka, ayagana qoraxda way ku bixays. La sabartama, ficlu ithnayn baa la dhahaa. Saabiruu la sabartama, waraabiduu rabdiga waxaa weeyaan in aad difaac ku jirta way difaac iyo heegan inaad ku jirto iyo soo jeed. Wattaquu llaha alla ka cabsada lacalakum tuflixuun inaad liibaantaan darteed Ilaahay ooga cabsada si aad ku gaartaan ridaha Ilaahay adduun iyo aakharaba. Wa ina min ahli lkitaabi ahlu kitaabuu ka mid yahay laman axad yu'minu billaahi alla rumayni, wamaana rumayni kitaabkii unzila la dejiyey ilaykum idinka lidinku dejiyey, wamaa unzila kitaabkii la dejiyena rumayni ilayhim ayaga lagu dejiyey, khaashiciina lilah xaal ay yihiin kuwa alla uu khashuuci, laa yashtaruuna ma iibsanayiin biaayaati illaahi Ilaahay aayadihii hamanan qaliilan lacag yar. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkood cinda rabbihim rabbigood agtiisa oogu sugnaaday. Ina allaha alle sariiculxisaabi xisaabtiisa kay deg deg tahay waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka alla rumeeyow isbiruu sabra wasaabiruu gaalada la sabartama, waraabiduu xirnaada oo waddooyinka iyo meelahay gaalada ka soo dhacaan heeganku ahaada taagnaada difaac kaga jira, wattaqullaha alle ka cabsada lacalakum tuflixuun inaad liibaantaan. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma.